الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ilaahay waxaanu kugu soo banbaxnay inaad roob noo shubto oo roob barakale noo shubto oo mid caama noo shubto oo mid aan laysugu guurguurin aad noo shubto.
Itaalka bini aadamku waa wax yar. Allah yow, xilligaanu adkaysanaynay way dhaaftay. Adaanu ku baryaynaa, ibarya baa tidhi oo baahidiinna ii sheegta. Allah yow, ducadaa nagu soo celin.
Baahida aynu bankan iyo bartan bannaan ee garoonka isugu soo baxnay waa baahi roob. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ummadda, dadka, deegaanada dhammaan wadagaalo oo aan nusqaan lahayn inuu Ilaahay noo shubo.
Guud ahaan dalka Somaliland waxaa maanta si weyn looga tukaday salaada roobdoonta. Halkani waa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan shacabka reer Burco ah ayaa iskugu soo baxay si ay u ogaan salaada roobdoonta, waxaana salaadan kala soo qayb galay shacabkaasi maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, culimo udiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa, iyagoo u duceeyey shacabka iyo weliba ummadda muslimiinta.
Ilaahay waxaanu kugu soo banbaxnay inaad roob noo shubto oo roob barakale noo shubto oo mid caama noo shubto oo mid aan laysugu guurguurin aad noo shubto oo mid walba, qof walba halka uu joogo mid ku deeqa aad noo shubto, duunyada iyo dadka iyo dalka intaba mid barakale Ilaahay subxana wa tacaala inaad noo shubto oo lagu barakoobo. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا الغيث ولا تأخذنا بالسنين. اللهم أغثنا الغيث ولا تأخذنا بالسنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أولا إلهي بن سبحانه وتعالى umahadnaqaynaa halkan maanta isugu keenkeenay bannaankan, innagoo ujeeddada qudha aynu soo baxnay ay tahay Ilaahay inaynu barino subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka jira daraaddood, isaga un baana inaga dulqaadi kara. Awalan, qodobka ugu horreeya ee aan ku dardaarmaya waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, alla u noqonno, oo dembi fara badan baynu samaynay. Habeen iyo maalinba waynu dembaabaynaa, waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogaanba waynu ku dembaabaynaa. Ilaahay aan u noqonno subxaanahu wa tacaala, aan u toobadkeenno. Qodobka labaad, walaalayaal, aan iscafino. Markaynu inagu iscafino ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina cafiyayaa. Qodobka saddexaad aan ku dari lahaa waxa weeyaan, waqti adag baynu ku jirnaa, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, bishii khayrka lahayd. Aan isu naxariisanno. Markaynu isu naxariisanno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanayaa.
Markaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobad keenno, roobkuna waa inoo da'ayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo naxariisanayaa. Innaguna inaynu gudaheenna isu naxariisanno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cirka haynaga siiyo madar khayr qaba, mid caamo oo dhammaan ina wada gaadha. Ilaahay subxaana wa tacaala oo deg deg ahaan na siiyo. Waxaan leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa kaythan hanii'an marii'an qadaqan caaman mujallalan.
Waxaanu Ilaahay ku baryaynaa Ramadaanta maalintii shanaad aanu ku jirna, Ilaahay inteena halkan fadhida uu awood inoo siiyey inaynu ku soonno caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ramadaanta aynu ku jirno kuwa caafimaad ku sooma ee camal wanaagsan kaga faa'iidaysta Ilaahay inooga yeero. Ilaahay waxaan ku baryaynaa, waynu afxidhannahay oo Ilaahay dartii ayaynu u soomanahay oo Ilaahay dartii ayaynu cibaadada u gudanaynaa, oo baahida roob ee aynu qabno dad iyo duunya baynu maanta halkaa isugu soo baxnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay nagu qadinin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in roob khayr qaba oo wanaagsan oo dhulka oo dhan gaadha oo dad iyo duunyo deeqa in Ilaahay inoo shuban Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inteenna jilicsan ee xaaladii ku jirta adduunyo noocay tahayba in Ilaahay ka furfuro dhibaatada haysata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay u weydiinaynaa qof kasta oo.
Halkan joogay, qof kasta oo ina maqlaya oo dhibaato deymeed haysato oo waxa ugu culus ay aadama qabsadeen in Ilaahay ka soo furfuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcooyinkiisa kala duduwan ee amnigu kow ka yahay inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Maanta marka laga yimaado baahiyaha kala duduwan aynu qabno, baahida aynu bankan iyo bartan bannaan ee garoonkaa isugu soo baxnay waa baahi roob. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ummadda, dadka, deegaanada dhammaan wada gaadho oo aan nusqaan lahayn inuu Ilaahay inoo shubo. Aadamaynu nahay, intaa waynu dambaabaynaa, midaynu ognahay iyo midaynaan ogeynba wuu inaga dhacayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo dambi dhaafo.
Ilaahow roobna sii. Ilaahayow Rabbigayow, bannaankaa waxaanu isugu soo baxnay, aanu cadceeddaa iyo boodhkaa u taaganahay inaanu ku barino, inaanu baahidayada kuu sheeganno, adigoo og oo khabiira oo waxa soo socda iyo waxa iman doonaba allahoodiia, inaanu isu kaa dhul dhigno, kuna tusno baahidayadu halkay taagan tahay, oo aynu maanta ka wada warhayno halka maanta gobolku uu maraayo iyo degaankeennii, khaasatan gobollada barigu abaar baaxad laba ayna haysaa. Ilaahayow taasaanu kuu bandhigaynaa. Ilaahayow cid kaleaanu u cabanaa ma jirto. Ilaahayow adaanu kuu cabanaynaa. Allahayow roob deg degaanu ku weydiisanaynaa. Allahayow roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow xoolii waa dayacan yihiin. Allahayow Rabbigayow iskuulladii waa la daayey, malcaamadii miyiga ka furna waa wada xidhmeen. Qof waliba wuxuu maanta ku fikirayaa siduu naftiisa iyo nafta uu ku nool yahay ee xoolaha wixii u hadhay siduu u badbaadin lahaa. Itaalka bini aadamku waa wax yar. Allahayow xilliga aanu adkaysanaynay way dhaaftay, adaanu ku baryaynaa. Ibarya baa tidhi oo baahidiinna ii sheegta. Allahayow ducadaa nagu soo celin. Allahayow ducadaasi midaad naga aqbasho naga yeel. Allahayow roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow na soo waraabi. Dad iyo duunyaba waa jilicsannahay, baahidayadu waa muuqataa. Waxa bannaanka noo soo saaray waxa weeyaan awooddayadii wax ka baxsan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.